إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Hadallow adduunyadu hadday ayaa leedahay ama uu ifkan yahay aqalkii runta ahaa, kii loo abuuraa intifaacsan laayeen, siday Abaa Hureeriyo waariyeen asxaabtii ayaamuu ka qadi jiray dhuunigiiyo oontee ashaata oo qiraa udgonow rasuulkii axad weeye bo samad weeye be Allah laa ilaaha ila Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dadka dadweynaha muslimiinta ee meel kastii ay joogaan dhegaysanaya, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii wa akhawaatii, walaalayaal dhammaantiin, waxaan idin rajaynayaa ayaamahan barakaysan ee soo socda inaan dhammaanteen ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan ka hadlo aayad qur'aana oo kitaabka Ilaahay ku jirta fii suurati Racd. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedilo, dhibaatada haysata kama saaro ilaa ay iyaku isbedilaan. Isbedelkaas baan jecelahay inaan ka hadlo. Waxa weeyaan walaalayaal, aayadan qur-aankii waa aayadaha qur-aanka ee kookooban bay ku jirtaa, waa xarfo kooban, laakiin waxay xambaarsan tahay aqoon aada u sarreysa oo lagu dhigo akaademiyaadka iyo jaamicadaha waaweyn ee dunida. Aayaddan waxay sal u tahay horumarka, waxay sal u tahay inay dadka bini aadankii ay gaadhaan ujeedooyinka ay nolosha ka leeyihiin ay u galab caraabayaan. Walidaalika buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay taqyiirku inuu yahay laba mustawo. Isbedel haddii la doonayo, laba goor, laba mustawo ayaa loo marayaa. Mustawada Ilaahay baa gacanta ku haya, mustawana bini aadanka ayaa gacanta ku haya. Wuxuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala ta uu isagu gacanta ku haya inay tahay natiijada, ta uu isagu gacanta ku haya inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta dambe ee labaad. Ta horena wuxuu inoo sheegay in aan annaku gacanta ku hayno, oo Ilaahay ma faragelinayo waxa annaka uu inoo dhiibay ilaa inaku aan dhaqaaq samayno. Walidaalika buu Ilaahay leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Ilaahay ma bedilo subxaanahu wa tacaala wax dad haysta. Maa waa shay walba, dibu socodnimo, fulannimo, gaajo, dhaqaale xumo, siyaasad xumo, diin la-aan, ummadda oo dib u taalla. Ilaahay ma bedilayo, intuu ku yimaado kaama dhigayo ummad fiican. Maa biqowm, Ilaahay ma bedilo wax dad haysto oo dhibaato ah. Laakiin goormuu bedilaa? Aayadda u fiirso: xataa yuqayiruu, ilaa ay iyaku bedilaan, maa bianfusihim, waxa iyaka naftooda haysta. Malik bin Nebi wuxuu ahaa caalim weyn oo Aljazaa'ir u dhashay oo cilmiga taqyiirka ku takhasusay, isbedelku cilmi weeyaan. Wuxuu yidhi dadku si ay isku bedilaan waa inay bedilaan waxa iyaka gudahooga ka jira. Qofku hadduu yahay qof isbedelka diidan, waxay ka dhigan tahay mashaakil gudihiisa ku jiraa diidan isbedelka. Markaasaa daraaddeed Ilaahay labadaabuu inoo kala saaray. Isbedel haddaad doonaysid, horta adigu isbedel. Ummaddu hadday isbedel doonayso, horta iyadu ha isbedesho. Haddii ay isbedelkaasi uu dhici waayo, kani labaadi ma dhacayo. Ilaahay aayad kaluu si cad ugu caddeeyey. Wuxuu yihi Ilaahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana.
Ilaahay wuxuu ihi dadka annaka daraadday u dagaalamayo oo dacwad u wada oo diin u wada oo ummad u nool oo annaka daraadday waxaasoo dhan u samaynaya, annakuna waxaan samaynaa buu Ilaahay yidhi, kuwii hanuuniya ayaan nahay. Laakiin dadku hadday iska fadhiistaan oo isbeddel ay samayn waayaan noloshooda, guryahooga iyo noloshooda khaaska ah ee gaar ahaan iyo ta guud ahaanbaba, wax isbedel oo dhacaya oo dunidan muslimka ah, dunidan Afrika, dunida Carabta, dalkeenna, dalalka la midka ah, wax iska bedeli karaay ma jirayo. Lanahdiyannahum subulana. Ilaahay dowrkiisu had iyo jeer waxa weeye waa dowru alakhiir, waa ka labaad weeye. Ka koowaad qofka ayaa gacanta ku haya, sidaa buu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa xataa jannada qofku marka uu tagayo isaga ayaa tallaabada hore bilaabaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay fudaydinta ayuu leeyahay subxaana, fasanuyasiruhu lilyusraa, fasanuyasiruhu lilcusraa. Qofka qaraarka qaadanaya, decisionka qofka qaadanaya, Ilaahay wuxuu ihi waa qofka bini aadanka ah weeye. Ilaahayna wuxuu samaynayaa u fudaydinta. Ka wanaagga qaata dariiqa wanaagga loo fudaydinaya, ka xumaanta qaatana dariiqa culus ee adag ee cadaabta geenaya ayaa loo fudaydinaya. Adumaad arkaysaa qof dhan oo ummadda boobaya oo xadaya oo dadka cunaya oo loo fudaydiyay, uu ka helaya, macaan bay u tahay, isagaa qaraarka qaatay, Ilahayna uu fudaydinaya. Qof naxariis badan oo jannad u shaqaysanaya oo salaad tukanaya oo qiyaamuleyl kacaya oo salaatu duxa tukanaya oo Ilaahay caabudaya oo Qur-aan akhrinaya ad arkaysaa oo dadka u naxariisanaya oo ku raaxaysanaya. Fasanuyasiruhu lilyusra, waa loo fudaydinaya. Idan waxa weeye takhyiirku, walaalayaal, labadaa mustawu leeyahay. Mustawa alawal kow waxa ah oo ah maaragtay inuu qofku qaado tallaabada koowaad, waa qofka, waa ummadda, waa ururka doonaya inuu isbedel sameeyo. Labo waa tii Ilaahay. Ta Ilaahayna waxa weeyaan waa fudaydin iyo soo dhoweyn iyo ku dadaal subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaan ka baxno, waxaanu imanaynaa, ikhwaanii fillah, nolosha bini aadamku si ay u horumar u gaadho. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay, ay culimmaduna inoo sheegeen, inuu qofka bini aadamka iyo nolosha hadaf ka yeesho. Ujeeddo waa inaad yeelatid. Man laa hadafa lahu fa huwa cabathiyun baadhi. Qofka aan ujeeddo nolosha aan ka lahayn waa qof iska nool uun. Qofka iska noolna Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inuu xayawaanka la mid yahay, lianna xayawaanku waagu siduu ugu baryey uunbuu haddana adceeddu ugu dhacdaa, sida adceeddu ugu dhacday uunbuu beritoola kusoo toosaa. Wax isbedila kuma dhaco ilaa mooyaane zamanka uu bedilayo oo ah inuu da'du ku socoto. Laakiin qofka bini aadamka arrintaas waa ka duwan yahay. Ilaahay baa ka duway subxaanahu wa tacaala, maadaama uu yahay insaan, uu yahay makhluuq, uu yahay Ilaahay uu karaameeyey jala wacalaa. Waxaan haddaba aad isku dul taagaynaa, walaalayaal, qofku marka uu isbedilayo saddex marxaladood buu marayaa. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxalatu takhyiir baa dhahdaa aw atagayur. Waa marxaladda, waa etaabka, waa darajada koowaad ee qofka bini aadamka isbedel uu samaynayo. Noloshiisoo dhan buu bedilaya. Muxuu ku bedili? Siduu u bedili? Waan ka hadli doonaa, walaalayaal. Labo, markuu isbedel yimaado waxaa dhacaya marxalad labaad buu galayaa, attajadud baa dhacaya ama atajdiid. Qofkii wuxuu noqonayaa qof iscusboonaysiiya, uu isjadiidinayaa. Marka uu iscusboonaysiiyana isagaa noqonaya qof cusub, ma baaliyoobayo. Marka uu qof cusub noqdana nolosha wuxuu eegayaa si cusub. Had iyo jeer waagii baryaba waayii la beridaa, waayadaa ay la baryeyso ayuu la cusboonays, iyo nin la cusboonaysa noqonaya oo jadiid ah. Arrintaa marka ay dhacdo, isbedel baa dhacay, tajadud baa dhacay amba tajdiid. Arrin saddexaad baa dhacaysa, waxaa dhacaysa atatawur. Qofkii uu evoluyonaya, ku koraya, uu kobcaya, kor buu u soconaya qofkii bini aadamka ahaa. Haddaba ummaddu markay isbedesho waxay noqonaysaa ummad jadiida, ma baaliyoobayso. Marka ay jadiid noqotona waxaa ku dhacaya tatawur baa ku dhacaya, ummaddaasi way evoluyonaysaa, way isbedelaysaa. Haddaad maqashid dowlado amba ururo amba dad ka sheekeynaya horumar baan gaaraynaa, waa evoluyonayna, iyagoonan uuna dhicin inay iscusboonaysiiyaan amba ayna dhicin inay isbedilaan, waxay sheegayaan waxa weeye waa hawaawi baa dhahdaa, run maaha. Ummaddaasi waxaa dhahdaa waa sidii qof beeraya. Muxuu beerayaa? Bad beeraya. Haddaad tiraahd bad baan ka beeri bariis, waxay ka dhigan tahay waa been weeye. Hadduu dhahdo qofku horumar baan samaynayaa, isagoo oonan tajadud samaynayn, oon iscusbooni afkaar cusub curinayn, aan la imanayn caqli cusub, aan la imanayn aragti cusub, Aan isla markaasina horay aan u socon, oo wuxuu shalay uun ka sheekeynaya maanta ka sheekeynaya, wuxuu 100 sano kahor ka hadlayay, 10 sano kahor ka hadlayay maanta ka hadlaya, siduu u hadlayay u hadlaya, qofkaas isbedel ma samayn karayo. Walidaalika waxa weye, walaalayaal, التغيير kelmadda la dhahdo, isbedelku waa ayad qur'aana. التجديد kelmadda la dhahdo, in wax la cusboonaysiiyana, xadiis baa ku yimidaba: ina Allaha yabcasu calaa kulli ra'si mi'ati sana. Ilaahay wuxuu u soo saaraa ummadatan markay 100 sano jirtaba qof u cusboonaysiiya diinteedii ama arrimaha diinteedii. Marka almujadiduun baa dadka nolosha ku soo biiriya wax cusub oo iyaga oo shareecadda islaamkana ka dhaqaaqaya, xataa qur-aanka iyo axaadiista ay noo sheegtay. Tatawurkana qur-aanka ay noo sheegay inay dadku evolueyaan, ayna meel istaagin. Ayadda qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa iska warramaya: kulla yawmin huwa fii sha'nin. Ilaahay maalintii baridaba, waagii baryaba, shaquu ku jira. Ilahay waa Ilaahay subxana wa tacaala ayaa sha'ni ka shaqaynaya. Ayaan walbaba, saacad walbaba, sagan walbaba Ilaahay hawl buu ku jiraa, hawl cusub buu ku jiraa, noloshu ayuu cusboonaysiinayaa. Adigana waxaa lagu leeya Ilahay ku dayo subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka bini aadankii waa laba mid uun, soo maaha? Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Qofka raba inuu horay u socdo iyo qofka raba inuu dib u socdo. Waa kuwa culimmaduna yidhi: man lam yataqadam yata'ahar. Culimada idaaraddu, culimada administrationku, administrationka, culimada idaaradda, culimada la dhahdo التنمية البشرية, développement humain ka shaqeysa, waxay yidhaahdaan qofka aan horay u socon gadaal buu u soconaya. Bal waxaa taa ka dartay kelmad ka adag baa jirta: man lam yataqadam yataqaadam baa jirta. Qofka aan hore u soconi uu baaliyoobaa. Idan waxaa la rabaa isbedel in la sameeyo. Waxaan odhanay isbedelku waa saddexdaa jarajaro. Marka labaad, kow waa isbedel baa samayn, laba qof cusub baad noqon, saddex waad evolueyn, hore baad u socon, kor baad u kici. Haddii aad tirahdo kor baan u kici bilaa cusboonaysiin, ma dhici karto. Ma cusboonaysiin kartid noloshaada haddii aad isbedel samayn. Haddaba waxaanu imanaynaa su-aal muhiima. Su-aasha muhiimkii waxa wey, walaalayaal, qofku si uu isku cusboonaysiiyo, uu isku bedilo, amba ummaddu si ay isku cusboonaysiiso, isku bedisho, ay horumar u gaadho, xisbi, urur, jamaaco, fikir, wax walba waa inuu isbedilo. Hadduu isbedeli waayo ma dhaqaaqayo. Maxaa loo baahanya? Afar shay baa loo baahanya. Axaadiistay ka muuqataa, qur-aankay ka muuqataa, waxay ka muuqataa nolosha dadka horumarka sameeyey. Haddaad Jabaan u fiirsatid, haddaad Shiinaha u fiirsatid, haddaad u fiirsatid Hindiya, haddaad u fiirsatid maaragtay Maraykanka, haddaad u fiirsatid saxaabadii nebiga oo waxaa dhan ka wada sarreeya, haddaad u fiirsatid maaragtay taabiciintii, culamaa hadi lumma, haddaad u fiirsatid dowlatu Bani Umaya, dowlatu Bani Alcabaas, haddaad u fiirsatid dowla Cusmaaniya, haddaad u fiirsatid imika isbedelada ka socda Turkiya, haddaad u fiirsatid wadanada doonaya inay is evolueyaan, isbedelaan, ee socda, ee kobcaya, ee koraya, dhaqaaluhu run ahaan u koraya, beenta ayna hayn, haddaad u fiirsatid waxaan sheegay waad arkaysaa. Kow, maxaa ugu horeeya qofku inuu isbedel sameeyo? Maxaa u keeni karaa? Anniya, aliraada, alcazm. Waxa la dhahdo qofku inuu la yimaado niyad, inuu leeyahay volonté, iraado, inuu leeyahay caziima, go'itaan inuu leeyahay. Marka ta koowaad aan u baahannahay waxa weeye, laabudda waa inaad qaraar qaadatid inaad isbedel samaysid, noloshaada aad bedeshid, waa kow. Waa inaad qaraar qaadatid inaad samaysid waxa loo yaqaano inay noloshaadu ay halka ay joogto ay ka guurto, ay meel kale u guurto. Haddaad laakiin qaraarkaa qaadan weydid oo adiga kaa soo gu'i waayo, isbedel ma dhici karayo. Gurigaaga haddaad doonaysid inuu ilmahaagu ficnaado, laabudda wa an turiid. Haddaad doonaysid inay xaaskaagu ficnaato, laabudda wa an turiid. Haddaad doonaysid inay bulshadaadu ficnaato, laabudda wa an turiid. Haddaad doonaysid adu inaad ficnaatid, laabudda wa an turiid. Haddaanad rabin, isbedel ma dhaxayo. In uriidu ila alislaax, Nabi Shucayb, wax aan rabo oon ahayn isbedel ma jiro. Waa inaan isbedelo, waa inaan dadka suubinno, waa inaan reformi samayno. Anaa doonaya, buri Nebi Shucayb calayhi salaam, markuu ummadiisa u yimid dhaqaalaha halista gelisay ee tadfiiful mikyaalka samaynaysay, oo ugu yeedhay inay isbedel sameeyaan. Isbedelkii bay ka hor yimaadeen. Waan sheegi doonaa sida loogu hor yimaado iyo isagoo saasuu ka hor yimaade. Marka arrintaas waa muhiim weyaan, isbedelka, iraado. Labo, waa inaad hadaf yeelatid, ujeedo waa inaad leedahay. Maa hadafuka fi lxayaa? Noloshan maxaad u imatay? Kadib maa hadafuka 5ta sana ee soo socota, adiga ka shaksi, ininka ka xisbi? Iminka xisbiyaa jira wadamada Afrikaanka sida dalkeena, Ahdaafta ay leeyihiin maxay tahay? Ujeedooyinka ay leeyihiin sanad, 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano, ahdaafta waaweyn ay leeyihiin maxay? Dowladaha sida dowladeena, dowladaha adduunka o dhan ahdaaf bay dhigtaan. Maa ahdaafuna? Ahdaafteena maxay tahay? Ahdaaf aan beebeen ahayn oo hawaawi aan ahayn oo xaqiiqiya oo la taabsan karayo. Ahdaaftu waxaa dhahdaa waa inay saddex arrimood yeelato. Kow, waa inay waaqici noqoto, reality, wax hirgeli karaya. Maaha waxaad intaad iska hawaawidid iska barjeysidood mirqaantidood qortid maaha. Waa xaqiiqo la taaban karayo way noqoto, waa in la taaban karo. Laba, waxaa dhahdaa waa inay qaabilatun tahay litaxdiidi zamaan, inaa waqti la jarjari karo. Saddex, ahdaaftu waxa dhahdaa, objectiveka waxaa dhahdaa waa in uu noqdo wax marka saddexdaa shay la helo, isla markaasina dadka dhammaantood ay ku qanacsan yihiin, ay arkayaan oo ay wada fahmi karaan. Haddiina waxaas ahayn, waa khayaal. Marka laabudda min alahdaaf, waa in qofku inuu ahdaaf samaysto. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan ee noo fudaydinaysa in aan isbedel samayno waxa weeyaan afkaarta xun een leenahay bedel ku sameeya. Dadka qaarkood fikriyan waxa ay qabaan iyaan sax ahayn. Marka qofku marka uu fikriyan waxa uu qabo ayna sax ahayn, waxaa la rabaa in uu isbedelka ma samayn karo, sida runtaa weyaan. Laakiin hadday afkaartaadu sax tahay, caalam afkaar sa wax u arkaysa hadday sax, waa inay waafaqsanaato cilmiga sayniska afkaartaadu, waa inay waafaqsanaato culumta insaaniga, science iimaanka, waa inay waafaqsanaato dhaqanka dadku ay leeyihiin ee saxda, maaha dhaqanka soo qalada, waa inay waafaqsanaato identityga iyo huwiyadda ummadaasi ay leedahay. Markay waxaas oo dhan waafaqdo iyay afkaartu sax tahay. Marka afkaarta aad nolosha ka qabtid waa inay saxdid weeyaan. Nafsiyaadkaaga waa inaa saxdid. Dad baa jira, nabigu xadiis buri sala Allahu alay wasalam, u ducaystay: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan." Ilaahu, waxaan kaa magan galay in aan hami igu dhaco, murugo iyo hamad iyo qalaq iyo stress inuu igu dhaco, waan kaa nabadgalay. Dadka stress kale ee qalaqa leh ee noqnoqod kale ee cabsanaya horumar ma gaadhaan.